Bahlaca ee yacni qof walba waxa professionkiisa waa ma daayo. Taliya Cismaan Garle iyo taliya Gowrac ayaana ka dambeeya in khamriga xaddhaafka iyo xashiishadu ay magaalada soo galaan, iyadoo oo dabcan aan waxba laga qabanin, laamihii amniguna ay la socdaan dadka waxaan ka ganacsada. Maanta waxaan kaa rabaa, haddaad Dhulbaanto tahay, muuqaalkan saad u wadaan u geeya Firdhiye oo waxaad tidhaahdaan taliya Cismaan Garle iyo waxaad casishaa oo shaqada aad ka caydhisaa Gowrac ninka lagu sheegayo. Labada nin ayaa ah caadaqaatayaasha deegaankan iyo dadkan aan ka naxayn oo dabcan khamrigan khayralxadka. Waxaad arkayseen Gowrac oo leh nin khamriila ah ayaa $600 laaluushahaan ii siiyey, isagoo hortiisa ku tirinaya ninkii taliya Cismaan Garle ahaa. Laakiin dhiiqada way ku wada jiraan oo Cismaan Garle iyo ninkani way is og yihiin, hawshana way wada wadaan. Dhulbaantaha halkaa joogana waxaan leeyahay hal mid: dadka hadda xukunka inoo haya ee Firdhiya xataa ugu sarreeyo ayaa kulligooda raalli isaga ah in dad ajaaniba dibadda laga keeno oo yacni shaqooyinkii ay dhallinyarada reer Sool ay qaban lahaayeena dad kale la siiyo. Taasi waa war xaqiiqa. Madaxweynaha kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtoon. Inta soo afurtay waxaan leeyahay afur wanaagsan, soo dhowow baan ku leeyahay. Magaalada Laascaanood tan iyo markii gacanta dadka u dhashay deegaanada ay soo gashay oo magaciina maamulkii laga bedelay loona bixiyey maamulka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya ama xaddhaaf ku noqonaya khamriga. Khamriga ayaa xaddhaaf ah. Khamriga xaggee buu ka yimaadaa? Yaa keena? Yaase ka mas-uul ah? Maanta laba shaqsi oo dowladda xubnaheeda ugu sarsareeya ayaan magac dhabaya anigoo aan ka xishoonaynin. Dhowaan waxaad ogeydeen in muruq maalatada gobolka Sool ay digniin kaba dambaysa siisay kooxaha qowlaysatada ah ee dabcan Oromada iyo Bangladeshka u badan ee deegaanka lagu soo gurayo. Kadib waxaa dhacay in taliya Gowrac uu dadkii shacabka u hanjabay, warbaahintii duubtay muuqaalkaana qalabkeedii uu xoog ku qabsaday. Waxaan soo ogaanay baadhitaan dheere kabacdi taliya Gowrac iyo taliya Cismaan Garle, labadaa nin, inay ka dambeeyaan qalalaasaha iyo khamriga xaddhaafka ah ee magaalada Laascaanood kusoo qulqulaya. Taliya Cismaan Garle dagaaladii Buqdharkeyn ayuu ku dhaawacmay oo muddo hal sano ahayd ayuu dalka dibadiisa ku maqnaa. Dhowaan ayuuna soo laabtay. Markii uu soo laabtay, isla markiiba hawshiisii ayuu bilaabay. Waxaa la dhahay geelo ileen bahlaca ee yacni qof walba waxa professionkiisa waa ma daayo. Taliya Cismaan Garle iyo taliya Gowrac ayaana ka dambeeya in khamriga xaddhaafka iyo xashiishadu ay magaalada soo galaan, iyadoo oo dabcan aan waxba laga qabanin, laamihii amniguna ay la socdaan dadka waxaan ka ganacsada. Maanta waxaan kaa rabaa, haddaad Dhulbaanto tahay, muuqaalkan saad u wadaan u geeya Firdhiye oo waxaad tidhaahdaan taliya Cismaan Garle iyo waxaad casishaa oo shaqada aad ka caydhisaa Gowrac ninka lagu sheegayo. Labada nin ayaa ah caadaqaatayaasha deegaankan iyo dadkan aan ka naxayn oo dabcan khamrigan khayralxadka. Waxaad arkayseen Gowrac oo leh nin khamriila ah ayaa $600 laaluushahaan ii siiyey, isagoo hortiisa ku tirinaya ninkii taliya Cismaan Garle ahaa. Laakiin dhiiqada way ku wada jiraan oo Cismaan Garle iyo ninkani way is og yihiin, hawshana way wada wadaan. Dhulbaantaha halkaa joogana waxaan leeyahay hal mid: dadka hadda xukunka inoo haya ee Firdhiya xataa ugu sarreeyo ayaa kulligooda raalli isaga ah in dad ajaaniba dibadda laga keeno oo yacni shaqooyinkii ay dhallinyarada reer Sool ay qaban lahaayeena dad kale la siiyo. Taasi waa war xaqiiqa. Madaxweynaha ka bilow ilaa ka ugu hooseeya kulligood way isku raacsan yihiin. Wiilkii halgamay, walaalkii dhaawacmay, wuxuu ugu shaqayn lahaa inuu dadkan qaataan, iyaga ayaa nagu kaliifaya. Laba nin ayaa ka dambeeya khamriga Laascaanood iyo xashiishada Laascaanood la keenayo. Qof walowba meel ku qoro. Waa ninka Cismaan Garle la dhaho, taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa Gowrac. Labada nin ayaana ka dambeeya khamriga. Qaar Etoobiya laga keenaa oo Buuhoodle ayuu soo maraa, oo weliba wuxuu soo maraa dhanka Etoobiyuu soo maraa, halkaas ayuuna ka soo gala oo taliya Gowrac ayaa soo geliya. Qaarka kalena Somaliland ayaa laga keenaa. Ninka Cismaan Garle la dhaho ee taliyaha booliiska ah ee dhowaan dhaawacmay lasoo dhaweynayay ee loo alalaasayay ayaaba khamrigu isaga ayuuba u xiranya. Bal ka warrama dowladiiba haddii dowladdii dadkii aan u dhiibanay haddii ay maanta leeyihiin waxaanu ka ganacsananaa khamriga, bal ka warrama dowladeennii.
Raggii ugu sarsareeyey laamaha booliiska haystay ayaaba ganacsigan ku jira. Ganacsiganna baydheeli lacag khayralxada ayaa lagu dhuftaa, laakiin shacabku ma oga oo yacni ma oga, yani shacabku ma oga. Ninka Cismaan Garle la dhaho iyo waxaa mas-uul ka ah ninkan lagu magacaabo Taliya Gowrac oo khamriilaha ah. Hadda ka hor waxaan ogeyn, hadda haddaad $5 asiisidaa tira dad masaakiina iisoo laa, xataa wuu kuu soo laynaya. Markaa Taliya Gowrac iyo ninkan Cismaan Garle la dhaho ayaa ka dambeeya khamrigan hadh iyo habeen Laascaanood kusoo qulqulaya. Oo tusaale ahaan waxaad arkayseen isagoo lacag ka hor tirinaya, $600 buu igu dhahay qaado khamri. Khamriga wuxuu sameeyaa ninkan Gowrac, markuu 10 kartoon qabto, hal kartoon may, 10 kartoon ma qabtay, sideed kartoon gadaal buu dhigtay, hal kartoon buu soo bandhigaa. Halkaa kartoonna dadku isaga indhasaabaya oo meel buu ku dhufufanaya. Wuxuu leeyahay khamriga waasaan, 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 waasaan. Magaalada Laascaanood waxaa dhibaatada ku haya ee khamriga faraha badan ee khayralxadka ah kuwada waa Taliye Cismaan Garle iyo taliye ninkan lagu magacaabo Gowrac. Labadaa nin haddii aad Dhulbaanta iska qaban weydaan, dee idinkaa cirka roobkoog. Dhallinyaradeenii khamri baa baabi'iyey. Hadh iyo habeen Laascaanood khamri baa imaanaya, hadh iyo habeen. Tusaale ahaan intaa waa lala dagaalamaya, ciidamo xasilina xataa loo sameeyey, ciidamadii xataa firriya waa baabi'iyey. Aaway khamrigan faraha badan? Maa silna looga yeelo oo dabcan dee xataa haddaan la qaban karin maa dhaka kale loo yeelo waxba, I don't know. Laakiin ilka abeese hoos bay ka xariirsan yihiin. Waxaan soo ogaaday dadkan dowladda aan u dhiibanaba inay ganacsadayaal yihiin oo khamriga ay ka ganacsadaan. Madaxweynaha kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya inay khamriga ka ganacsado. Taliya Cismaan Garlana waa kan uu dhaawacmay, Ilaahay caafimaad sareecan ah siiya, laakiin isagii ayaaba still hadda khamriga ka ganacsanaya. Kolley isaga iyo dadnimadaasi ay u taalaa, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sool waxaa halkaa dhigay nimankan booliiska haysta ee labada nin kale ah, waa ninka lagu magacaabo Taliye Gowrac iyo Taliye Cusmaan Garle. Haddii laga qaban waayo deegaankaas iyo dadkaas, halis halis ayay geli doonaan oo yacni xadka ayay dhaafi doonaan, oo labadaa nin ayaana ummadaas halaagi doona ayaan anigu leeyahay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan xilka looga xayuubiyaa labadaa nin. Waa labada nin ee dabcan khamriga ka ganacsada, khamrigana hadh iyo habeenkeena, khamrigana dhaha 10 kartoon buu qabanaya, hal kartoon buu keenaya, sagaalka kale wuu xaraysanaya. Ninka Gowrac lagu sheegay, Gowrac isagu waa khamriile khamriile dhalay. Ninkan kale Taliye Cismaan Garlana kama liito, isagu waaba aabbaha dhan ee drugs-ka iyo xashiishka iyo beledaba isaga weeye. Marka kolley Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, dadkan adiga ayaa u dhaartay, dadkani adiga Ilaahay ka soko u dhaartay. Haddaad u dhaaratay, bilfadlan waxaan kaa codsanaynaa saddexdan nin, saddexdan waa maayarka gobolka Sool, waa ninka ina Cali Qase lagu sheegayo kow, waa laba, waa ninka Gowrac, waa Cismaan Garle. Saddexdaa nin haddaad deegaanka aad ka qaban weydid, kolley deegaanku meel xun ayuu kusii socdaa. Khamrigana sidaasoo kale lagula dagaalami kari maayo, oo sababtu waxay tahay khamriga haddii lala dagaalamayo, dee dad aan drugs ahayn oo waxa aan cabin baa la dhaha la dagaalama. Ciidamadii xasilintaad ogeyd oo khamriilayaasha la dagaalami jiray adigaa laftirkaaga gacantaada ku baabi'iyey. Bal maantana ma wax kalaad ku hadhay, Firdhiyow? Kolley dee haddaad dhegihii Ilaahay haddaad maqlaysid, anigu waxaan ku oran lahaa waa inaad maayarka gobolka Sool horta ninkaa laga qaadaa oo nin kale oo Dhulbahantaa la saaraa. Waa in Gowrac iyo Taliye Cismaan Garlana meesha la dhaafiyaa, maadaama ay khamriilayaal noqdeen. Warheedh, adduunyo gadoon weeye. Cawaraan ogeysay ummadda u geli jirtay, tii Puntland baan ogeyn. Maantana ma Dhulbaantihii Dhulbaantuu lahaa ku nastaan biyaa? Maanta waxay isku bedeleen hawl kale iyo riwaayad kale. Wallaahi taas inaan cidna laga filanayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa intay goorigoor tahay, Taliye Cismaan Garle iyo Gowrac waa in la isdhaafiyaa haddii deegaankaas laga rabo nabadgelyo. Taliye Gowracow, kolley warbaahinta qalabkaad ka hadlayna inaad soo celisid isku day, maadaama aad hadda sheeko tuuganimaad keentay. Laakiin Laascaanood laba saddexdaa nin baa khamriga soo geliya. Waa ina Cali Qase kow, waa Cismaan Garle, Waa ninkan Gowrac. Saddexdaa nin baana khamriga ka ganacsada, iyaga ayaana marna qabto oo waxay dhahaan soo qabqabto burburiya, marna waanu qabqabanay. Marka saddexdaa nin baa khamriga ka ganacsada ee la socda. Saddexdaa nin targetkiinu ahaado khamriga iyo belada iyo brobagandadaba iyaga ayaa ka ganacsada, iyaga ayaana dhibaatada wada oo ummadda masaakiinta ee dagaalada hadda kasoo kabanaya in ay dhibaatada ku jiraan iyaga ayaa mas-uul ka ah. Intay goorigoortay waxaan odhan lahaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed ow Caliyow, dadkan iyo deegaankan adiga ayaa lagu dhaariyay, Ilaahay ka sokowna adiga ayaa mas-uul ka ah. Waa inaad ina Caliqase xilka ka qaadaa, Gowracna ka qaadaa, Taliye Cismaan Garlana ka qaadaa. Saddexdaa haddii laga qaado, drugska iyo maandooriyaha khamriga ee magaalada faraha ba'an ku haya waa laga adkaanaya. Haddii kalena weligeed jugjug meeshaada joog ayay ahaan doontaa. Muuqaalka isgaarsiyo meel fakatura. Ciao ciao.